Dowladda Etoobiya ayaa maanta si rasmi ah xarigga ugu jartay xarun cusub oo lagu talagalay in lagu tababaro ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya, kuna taalo gudaha waddankaasi. Inkastoo Etoobiya aysan lahayn marinbadeed toosa tan iyo wixii ka dambeeyey markii Eritrea ay ka go'day dalkaasi Etoobiya 1993-dii, haddana waxaa jirtay in dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inay aada u xiiseynaysay sanadihii ugu dambeysay sidii Etoobiya ay u heli lahayd marinbadeed, taas oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya sanado ka hor sheegay inay qasab tahay in Etoobiya ay hesho marinbadeed, isagoona sheegay in ay ku heli doonto laba un midkood, ama xeelad ama sidoo kale inay dagaal ku raadeyso sidii Etoobiya ay u heli lahayd marinbadeed, taasoo kicisay xiisada gobolka Geeska Afrika, islamarkaasna dowlado dhowr ah oo daris la ah waddanka Etoobiya heegan buuxda ay galeen, qeybna ay ka ahayd dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xarag jarkan oo uu sameeyey maantay taliyaha difaaca waddankaasi Etoobiya Birhanu Jula ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli markii ugu horeysay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo ahaa shaksiga MOU-da la saxiixay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa wuxuu sheegay in Etoobiya ay ku fashilantay sidii ay u fuli lahayd heshiiskii MOU-da ee ka dhacay waddankaasi Etoobiya sanadii 2024 bilowgeedii, isagoona sheegay in mawjado waaweyn oo diblomaasiyadeed Etoobiya ay kala kulantay Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta wadamada ku bahoobay, sida uu caddeeyey madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Heshiiska waxaa ka hor yimid Ururka Afrika iyo ka Carabta, oo ilaa dowladaha haweeney sida Maraykanka oo kale iyo u qeyshaday, waayo majoritigoodii Soomaaliya ee markay cabatay way dhegeysteen. Wixii af Carabta ku jira oo dhan baa horta raacay ee Carab sheeganayay. Dabeetana Afrikadii kalena waa laga howlgalay oo Masar oo xoogaa meesha hogaaminaysa oo Etoobiya codkii Afrika hor joogsaday, cid kale uma joojiseene in xarunta laga raraa lasoo propose garinaya haddii arrintaasi ay socotiso ay maqli weydo.
Haddii isna xarunta laga raro.
Labadii sannadood ee ugu dambeysay waxaa sii xoogeysanaysay xurgufta iyo sidoo kale loolanka diblomaasiyadeed ee ka jiray wadamada gobolka Geeska Afrika, iyadoona si aada laysaga kaashanayay sidii lagaga soo horjeesan lahaa damaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee ku aadan sidii waddankiisa u heli lahaa marinbadeed, taas oo horeba u sheegay in laba ud midkood uu ku heli doono dagaal ama sidoo kale xeelo diblomaasiyadeed, taasoo xilligan muuqato in wadamada gobolka Geeska Afrika in si aada ay kaga soo horjeesadeen qorshaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxayna u muuqataa in xilligan uu duulaan ku qaadi karo, sida muuqata, Eritrea oo iyadu isku diyaarisay inay ka hortagto ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale damciisa iyo abaabulka uu waday sanadihii ugu dambeysay, taasoo isla gaartay in Qaramada Midoobay dhaliilo xoogan ay dhinacyadu hawada isku mariyaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.